Kulankan ay soo qaban qaabisay dallada dhalinyarada heer qaran ee Somaliland oo maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa, isla markaana lagu daahfurayay barnaamij lagu maalgelinayo toddoba iskaashato oo soo bandhigay hal-abuur ganacsi, kuwaasoo bartay xirfadaha gacanta, isla markaana isugu jira wiilal iyo gabdho. Madashan oo ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiinta dallada dhalinyarada ee SONYO, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, agaasimaha baanka dhexe, agaasimaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, iyo mas'uuliyiin ka socday hay'adaha ay wada shaqaynta leeyihiin dalladaasi iyo mudan kale. Ugu horreynna waxaa kulankaasi ka hadlay agaasimaha dallada dhalinyarada Somaliland ee SONYO, Cabdixamiid Maxamed Cumar, oo isagu kulankaasi ka tibaax bixiyey.
Maanta waxaynu halkan isugu nimidnay inaanu toddoba iskaashato ama toddoba cooperative oo dhalinyaro ah, oo halkii cooperative ama halkii iskaashataba ka kooban yahay saddex qof ilaa lix qof inta udhaxaysa, aanu guddoonsiino lacag ay ku guuleysteen oo u dhaxaysa 2,500 ilaa iyo 3,000 oo dollar. Toddobadaa iskaashata ee ka kooban saddex qof ilaa lix qof ee la guddoonsiinaya lacagta ugu yar ee 2,500 iyo ta ugu badan ee 3,000 waxay soo mareen marxalado kala duwan. Waa dhalinyaro kasoo qeyb qalinjabisay dugsiyada farsamada gacanta ee magaalada Hargeysa ku yaalla, waxaanay barteen xirfado kala duwan. Waxay doonayeen si ay uga midho dhaliyaan xirfadahooda inay helaan maalgelin ganacsi. Waxay maanka ku hayeen ganacsiyo kala duwan oo ay naftooda iyo dadkoodaba ku horumarinayeen. Waxaanu tababar siinay businesska sida loo horumariyo, sida loo unkayo, sida loo aasaaso iyo sida loo maamulo ah dhalinyar gaadhaysa 100 qof oo wiilal iyo gabdho isugu jira. Waxaa loo qaabeeyey inay noqdaan iskaashatooyin si ay isku kaashadaan oo ay isugu biiriyaan cududooda iyo xirfadooda. Waxa ay galeen tartan adag oo ay qayb ka ahayd panelna kana ay ku jireen hay'adda Save the Children oo hawsha nagala waday oo nala shaqaynaysay, maalgelintana samaysay, iyo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Waxaa soo baxay toddoba cooperative. Guulaystayaashu tiradoodu waxay gaadhaysaa ilaa afartameey, dhowr iyo soddon meelahaasay gaadhaysaa, 40 ku dhudhow. Waxaa maanta ay bilaabi doonaan hayaan kii hore ka duwan ee waxbarashadii ay soo qalinjabiyeen iyo fikirkii ka dhex guuxay maskaxdooda. Waxay bilaabi doonaan inay iyagu shaqo naftoodii u abuuraan, dhalinyaro kalena shaqo u abuuraan. Dalladda dhalinyarada Somaliland SONYO waxaa ka go-an inay samayso dhinacyo kala duwan oo ay dhalinyarada ku horumarinayso, ay ka mid tahay abuurista fursado shaqo ama ganacsi loo abuurayo ama xirfadooda hore loogu marinayo siday shaqo ku heli lahaayeen. Saddexdii bilood oo ugu dambeeyey dalladdu waxay tababartay ku dhowaad 400 oo qof, waxaanay ku tababartay xirfado kala duwan.
Agaasimaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland, Cabdirashiid Ibraahin, iyo mas'uuliyiin ka socday hay'adda Save the Children wada shaqaynay leeyihiin dallada SONYO oo iyaguna madasha ka hadlay ayaa waxay sheegeen.
Islaan kadib runtii sharaf bay noo tahay maanta inaan munaasabadan mar kale idinla joogno, annagoo hore SONYO iyo partnerska la shaqeeyaba hore ugala soo qayb galnay maalgelina noocan oo loo sameynayo dhalinyar afkaartooda la yimid halabuur ganacsi. Waxaynu ogsoonnahay dal kasta dhalinyartiisa waxaa haysta caqabado had iyo jeer ay ka mid tahay xagga shaqada, helitaanka maalgashi ee aragtiyahooda lagu maalgeliyo iyo skillska ay u baahnayeen, xirfadihii dhalinyartu ay u baahnayeen si ay shaqooyinkaa u helaan. Dalkeenna markaa dadaallo fara badan baa ka socda oo runtii arrimaha ku aadan. Dadaalada dhinaca maalgelinta halabuurka iyo ganacsigu waayadan dambe aad bay usoo xoogeysteen.
Bangiyadu inay waxay u baahan yihiin inay dhalinyarada garab istaagaan, shuruudaha ka yareeyaan, soo dhaweeyaan dhalinyarada aad aragtaan inay fikir wataan, intaan annaga nala joogto iyo inta kale banaanka joogtaba, inaad garab istaagtaan oo shuruudaha ka yareysaan, wixii markaa taageero xaggiina ku xidhan aad siisaan.
Cabdicasiis Maxamed Jaamac, guddoomiyaha dallada dhalinyarada heer qaran ee Somaliland ee SONYO, isaguna kulankaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey dhalinyaradaasi maalgelinta ganacsi ay u sameeyeen.
Waa munaasabad runtii ka qiimo badan munaasabadaha kale aynu qabanno, waayo waxay qeyb ka qaadanaysaa yareynta shaqo la'aanta haysata dhalinyarada. Marka toddobada group La siinayo lacagta ay ku sameynayaan fikrado ganacsi oo iyaga ka yimid, runtii waa arrin muhiima oo runtii ay tahay in la badiyo. Itaalkunbaa runtii koobane, waanu jeclayn inaanu badino, gobolladoo dhan gaadhno, dhalinyarta guud ahaan Somalilandna gaadhno, laakiin togba taagtii uu rogmadaay, maalinba intii la hayo ayaa insha Allahu tacaala aynu qaban doonaa. Waxaan dhalinyarada ku dardaari lahaa maanta la siinayo lacagta in ay la hadlaan dadkii hore u soo maray marxaladahan oo kale ee hore lacagta loo siiyey. Markay la hadlaan, ay la fadhiistaan, ay la sheekaystaan, waxay ka faa'iidayaan inay la kulmaan yacni caqabadihii dadkii hore ay la kulmeen, sidii ay uga gudbeen iyo sidii ay u xaliyeenba. Waxaa kaloo ay ka faa'iidayaan runtii khibrado badan oo u sahlaya in ganacsigoodaas uu si fiican u sii socdo. Ilaahay waxaan ka baryayaa lacagta laydin siinayo, fikradaha ganacsi ee idinku aad keenteen, in Ilaahay idinku hirgeliyo oo uu noqdo runtii wax aad aada uga faa'iidaan, mustaqbalkiinana wax ka tara. Adigoo dhalinyaradu shaqay raadsadaan, laakiin tan waxay idinka caawin doontaa in idinku aada noqotaan loo shaqeeyayaal haddii si wanaagsan aada uga shaqaysiisaan oo runtii commitment badan aada la timaadaan. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inaad guulaysataan. Waxaan u mahadnaqayaa runtii hay'adda Save the Children oo ah hay'adda runtii aanu iska kaashanayna hawshan. Waxaan rajeynayaa in aanu si fiican usii wada shaqayn doono. Waxaa mar walba dalladdu ay heegan u tahay inay hesho wax kasta oo dhalinyarada wax u taraya. Insha Allahu tacaala waanu wadi doonaa. Waan rajeynaynaa inaynu isugu nimaadno madalo tan ka ballaadhan oo dhalinyarada wax loogu tarayo. Aad baad u mahadsan tihiin. Ilaahay ganacsiyada maanta laydin maalgelinayo ha idiin barakeeyo, idinkuna ku dadaala, Ilaahay tala saarta, dadaalana. Waxaan isleeyahay intaa haddaad isku darsataan wuu idiin guulaysan doonaa, waana la arki doonaa idinkoo dhalinyaro badan idiin soo dooranaysa shaqooyin.
Boos Mire Maxamed, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, oo dhinaca kale isaguna madasha ka hadlay, ayaa waxa uu ku tiraabay.
Dhallinyaradan cusub ee fekerka cusub ee maskaxda cusub waxaa laga doonayaa inay sameeyaan isku tag xagga maskaxda iyo xagga dhaqaalaha labadaba. Cooperative-ka keliyahi inuu inoo abuurmo oo ay dadkeenu bartaan in wax laysku darsado waa wax weyn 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 oo qaali ah. Waxaan u mahadnaqayaa ciddii ka soo shaqaysay oo dhan. Fikraddiinna markaa isku geysaan, ganacsiga yar wixii laydin siiya aad ku shaqaysaan, idinkaa dad sii employ garanaya haddii alla yidhaahdo. Laakiin waxa weeyaan dhallinyaradii waxa la doonaya in firfircooni laga arko. Waxaa inoogu qaalisan oo aad samaysaan oo iskugu tagtaan waa inay noqdaan in la mideeyo fikradda iyo dhaqaalaha.
Intaasi kadibna waxaa madashaasi lagu guddoonsiiyey toddobada iskaashato ee iyagu soo bandhigay hal abuurka ganacsi dhaqaalihii loogu talay in ganacsiyadaasi ay ku abuuraan. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.